Raxmaan iraxiim. Waa 16-ka bisha Juun sanada 2021. Qodobadan wararka Hogaansha TV idinku haya maantana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka codsaday maamul goboleedyada inay si deg deg ah usoo dhammaystiraan xubnaha ku dhiman ee guddiga doorashooyinka. Gudoomiyaha Aqalka Sare oo mar kale ku eedeeyey Madaxweyne Farmaajo inuu xagaldaacinayo arrimaha doorashooyinka. Maamulka Puntland oo sheegay inay hub badan ka furteen ururka Al-Shabaab dagaallo ay maanta kula galeen buuraha Caalmadow ee gobolka Bari. Dowladda Etoobiya oo ku gacan sayrtay baaqii dhowaan ka soo baxay wadamada Jaamacatu Carab ee ahaa in Suudaan iyo Masar ay xaq u leeyihiin inaan laga shaashayn biyaha webiga Niil. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa warka Hogaansha TV. Xuseen Rooble ayaa maanta war qoraala uu soo saaray waxa uu kaga codsaday maamul goboleedyada dhiman inay deg deg usoo dhammaystiraan xubnaha guddiga doorashooyinka, arrintaas oo muddooyinkan dambeba la sheegayay inay caqabadi ka taagan tahay. Warar uu helay Hogaansha TV ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Qoorqoor ay aada isugu maandhaafsan yihiin wax ka beddelka guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee maamulka Galmudug, taas oo ra-iisul wasaare Rooble uu codsaday in xubnaha qaar la bedelo, halka Qoorqoorna uu ku adkaysanaya in xubnahaas aan waxba laga bedeli karin. Arrintan ayaa waxay sabab u tahay ayaa la leeyahay in wax badan ay dib u dhacaan xilliyadii laga filayey in guddiyadaasi deg deg loogu dhawaaqo. Warar hoose aan helnay waxa ay sheegayaan in madaxweyne Qoorqoor lagu cadaadinayo inuu deg deg ugu dhawaaqo xubnaha dhiman, islamarkaana u hoggaansamo amarka ra-iisul wasaaraha. Gudoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi iyo xubno kale oo siyaasiyiin oo kasoo jeeda gobolada waqooyina shil ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho waxay si kulul ugu eedeeyeen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyaga oo sheegay in madaxweynuhu uu weli xagal daacinayo farahana kula jiro arrimaha doorashooyinka. Waxayse bogaadiyeen dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba arrinta ay dad badan isweydiinayaan ayaa waxa ay tahay sababta madaxweyne Farmaajo haatan loogu eedeynayo arrimaha doorashooyinka iyo dib u dhacooda, maadaama uu mar horeba iska wareejiyey uuna mas-uuliyaddaas ku wareejiyey ra-iisul wasaare Rooble. Maamulka Galmudug, maamulka Puntlandna waxay maanta sheegeen dagaalo xoogan oo buuraha la yidhaahdo Calmadow iyo Calmiskaad ee gobolka Bari ay kula galeen ururka Al-Shabaab, in dagaalkaas ay ku dileen qaar badan oo ka mid a ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay hub aada u fara badan kasoo furteen. Wasaaradda amniga ee maamulka Puntland ayaa war ay soo saartay arrimahaasi ku sheegtay. Ma jiraan ila madax bannaan oo arrimahaas xaqiijinaya. Maamulka Al-Shabaabna ama ururka Al-Shabaabna ilaa iyo haatan arrimahaas kama uu hadlin, balse dagaalada Puntland iyo Shabaab ku dhex mara buuraleyda Goolis, gaar ahaan Calmadow, ayaa wuxuu ahaa mid joogto ah 10kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana ku dhintay qaar badan oo ka mid a ciidamada Puntland iyo xubnaha ururka Al-Shabaab. Dowladda Itoobiyana waxay ku gacan sayrtay baaqii shalay ka soo baxay wadamada Jaamacadda Carabta oo shir ku yeeshay dalka Qatar, kaas oo ahaa in wadamada Masar iyo Suudaan ay xaq u leeyihiin inaan laga farafarayn ama laga shaashaynin biyaha webiga Niilka ee ay xaqa u leeyihiin. Dowladda Etoobiya ayaa biyo xireen weyn waxay ka dhisaysaa webiga Niil, iyadoo Itoobiyana ay aada ugu adkaysanayso in go-aanka ah in ay bisha Julaay ee soo socota ay buuxiso biyo xireenkaas aysan waxba iska bedeli karin. Laakiin warar madax bannaan ayaa waxay sheegayaan oo dhinacyada ka madax bannaan inay jiraan dadaallo caalami ah oo dhinacyada la isugu soo dhoweynayo, iyadoo la ogyahay in wadahadallo wakhtiyo badan soo socday ay aada u fashilmeen, ilaa iyo haatanna ay labada dhinac isku mari la'yihiin. Balse warar waxaa jira sheegaya in dowladda Masar ay isu diyaarinayso guluf ballaaran oo military oo ay ku qaado webiga Niil, balse dowladda Etoobiya ayaa dhankeeda sheegaysa inay isdifaaci doonto haddii lasoo weeraro. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay iyadu inay dhexdhexaad ka tahay arrimahaasna aysan faraha la geli doonin. Ururka Al-Shabaabna war uu maanta soo saaray wuxuu ku sheegay inuu 40 ka mid a ciidamada Soomaaliya ku dilay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidamadaas ayaa ahaa kuwo tababar rabay inay halkaas ka galaan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in 10 qof ay halkaas ku dhinteen, balse Shabaab wuxuu sheegayaa inay 40 qof halkaas ku dileen, in intaas ka badanna ay ku dhaawaceen. Warkii Hogaanshana maanta waa naga intaas.